Kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, kambani baahidii haween bilaahi ha qabtiraa, bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Pure Care.
Chemicalka iska daaya oo marsada creamkan herbalka walaasheen noo keentay. Maasha Allah, maanta wajigayga waad arkaysaan inaan ka raysta chemicalkii oo waxyaalo badan oo kaga raysta laysiiyey.
Kaarimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada, kiirimiyo barafun ka badhaxloo kiimikada.
Maasha Allah, creamka Asli ayaan si fiican hadda u isticmaalaa oo maasha Allah wejigayga waa adiga arkaya, facekii si fiican ayay ii hagaajisay sidii uu isticmaala yidhi markii aanu isticmaalay.
Xafiiska buhdowgu yahal London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Haddiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa bidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland ilaa Boosaasa weyn, Astaan iyo bidhaan xafiis ayaa ugu baxsano waad ka heli Asli Pure. Dubay xafiiska buhdowgu yahal London baxadeeda iyo Islihii bartankeeda iyo Haddiis baradii Jigjiga, Banaadir Muqdishadii wacnayd, Hargeysa bidhaan wanaag, Garowe xaruntii Puntland ilaa Boosaasa weyn.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijkii xiisaha lahaa ee Deeqa Luul Show oo aad si toos uga daawan jirteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka waxaa aala idinla socodsiisa anigoo ah Deeqa Cismaan Cabdi Deeqaluul. Barnaamijka waa barnaamijkii loogu talagalay in bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ku kala faa-iideystaan, khaasatan dumarka. Waxaan aada iyo aada iyo aada marka hore ugu mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala noo idmay inaan mar kale hawada dib ugu soo laabano, halkaana aan caawa barnaamijkan kasii dayno insha Allahu tacaala. Barnaamijka Deeqaluul oo ah barnaamij xiiso badan oo in badan idinka idinka mid ah ay aada ugu riyaaqeen, wax badanna ay ka faa-iideen, bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtana ay aada ula socdaan. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijkan inuu yahay barnaamij qiimo badan, waqti badan la geliyey, Soomaalida khaasatan dumarka meel kasta ay joogaan ay connectionkooda ay ku xiriiraan, aadna ugu xiran yihiin, wax badanna ay ka faa-iideysteen, in badanna ay su-aalahooda iyo waxyaalaha ay rabaan ay kusoo gudbiyaan. Barnaamijkan wuxuu toos uga baxaa TV-ga Somali Cable maalin kastoo Isniina insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo live uga daawan kartaan barta Facebooka ee Somali Cable. Ciddii uu seegana waxay dib uga daawan kartaa barta YouTube-ka ee Somali Cable, halkaasoo lasoo geliyay barnaamijyada xiisaha badan. Waxaan rabaa inaan in yar isxusuusino. Barnaamijka Deeqaluul Show wuxuu ka baxay wiigii hore. Waxaan ka hadlaynay waxay ahayd su-aalo badan oo ka yimaaday gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Su-aalihii ayaan waxaan kasoo qaadanay mowduuc ama topic aan ka hadalno, oon ku doodno, oo isfahamsiino, oo aan isu turxaan bixino, si ay u ogaato gabadha Soomaaliyeed waxa ay u baahan tahay exactly. Qaar waa jahwareersan yihiin gabdhaheeni, qaarkood ayagoo wixii og ayay si fudud oo ay sahashanaysa ayay u gelaysaa. Marka waxaan jeclaan lahaa, maasha Allah, ma soo koobi karo gabdho badan oo aada iyo aada iyo aada iila soo xiriiray oo aada iyagana wacyigelinta u bilaabay. Waxaan sameyneynaa insha Allah barnaamijka waa ballaarin doonaa, waxaan gaarsiin doonaa meelaha ugu daran ee ay gabdhaha uga baahan yihiin wacyigelinta ama.
Waxyaalaha loo yaqaano counseling-ka ay u baahan yihiin. Ma aha qofka inuusan caqli lahayn, laakiin waxaa jiro wax si fudud ah iska sahashanayso, hadhowna kugu weynaan doono. Marka gabdhaheena, maasha Allah, kheyr Allaha siiyo, aada iyo aaday noola soo xiriiraan, aaday noogu xiran yihiin. Runtii waxaa moodaa percentage-ka hadda waxa soo fahmayo inay aada u badan tahay, inkastoo weli aa moodo in aysan waxba weliba fahamsanayn oo ay ku mashquulsan yihiin adduunyadii iyo dhaldhalaalkeedii. Waxaan rabaa, barnaamijkan waa barnaamij lagu wacyigelinayo, muxuu ahaa, wax loogu sheegayo, lagu fahamsiinayo gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ee adduunka ka joogaan. Waxaan rabaa, sidii wiigga hore a idiin ballan qaaday, su-aalo badan oo adinka dhinaciina ka yimid, mowduucyo badan oo adinka aan wadaagnay dhinaca social mediaha, hadday noqoto, maxaa la dhahaa, taleefanada sida WhatsAppka, Messengerka, Facebooka, hadday noqoto message-yada ama emailada a iisoo dirtaan, ayaa waxaan ka sameynaa mowduuc ama topic aada muhiim u ah oo loo baahan yahay inaan isdhaafsano, loo baahan yahay inaa adiga wax ka ogaato. Waxaa dhici karta su-aashii gabar Soomaaliyeed ay soo weydiiso in ay ka faa-iideysato gabar kale oo Soomaaliyeed oo ayadana ay u baahnaan lahayd, laakiin uusan waqtiga u saamixin. Saas darteed waxaan isku daynay intii aan macnaha intii ay ahaan lahayd waxay ila tahay maanta dhan ama qofka uu isaga waxa uu u maleeyo. Marka mowduuc la sameynayo ama topic la sameynayo, marka ugu horeysa waxaa la sameeyaa research la sameeyaa, baaritaan waa la raadiyaa, kadib waxaa la ogaadaa baahida halka ay ka jirto. Saas darteed ayaa waxaan marka hore sameynaa mowduuca. Dadka ayaa su-aalaha waa la akhriyaa, su-aalaha waxay u badan yihiin, dhibaatada halkay u badan tahay, faa-iidada dadka, muxuu ahaa, dadka ka faa-iiday, dadka ku khasaaray, dadka dhiban, dadka aan waxba ogeyn, dadka still confused-ka ah, waxaan ma isticmaashaa ma iska daysaa ku jiro oo weli wareersan. Intaasoo dhan markii la isku soo koobo ayaa waxaa laga soo bixiyaa mowduuc, kadibna halkaasaa laga duulaa. Intaa adiga topic adiga maskaxdaada ah intaa soo diyaariso oo ay bulshada inteeda kale aysan laga yaabay inaysan in badan ka faa-iidin. Marka insha Allahu tacaala topic-ga waa ballaaran yahay, su-aalaha waa fara badan yihiin, mashruuca waa tiro badan yahay. Qof walba wuxuu ka hadlayaa dhibaatadiisa, qof walba wuxuu sheeganayaa waxa asaga markaas dhibka haysto. Marka waxaan isku daynaa inta isku midka ah intaan kasoo qaadano inaan intaas maalintaas aan isla jeexjeexno, isla, muxuu ahaa, isla falanqeyno, isu sharaxno intii aan kari karno oon garanayno. Marka waxaan rabaa kadib maalinta kale haddana intaasoo kale inta su-aalaha u badan yihiin. Waxaa dhici karta qof joogo Mareykanka, waxaa dhici karta qof joogo Australia, qof Yurub joogo, qof Afrika joogo, qof wadankii hooyo joogo, inay same su-aal isa soo weydiiyaan ama same wax ama isku mid ah su-aal ama dhibaato isku mid ah inay qabaan. Saas darteed meeshaasaan kasoo bixinaa. Marka waxaan ogaanaa intaanoo dumar ah oo Soomaaliyeed oo dhibaatadaas wada qabo oo qaarado kala duwan joogo, waxaa dhici karta inay u baahan yihiin point-igaas in aada loo fahamsiiyo. Halkaasaa marka topic-ga laga soo qabtaa, kadibna saas dadka loogu sharxaa wixii la kari karo oo markaas ay fahmi karaan, oo weliba si yaroo fudud oo ayaga ay fahmi karaan. Dumarka waxay u baahan yihiin sida ayaga ay wax u fahmi karaan inaad ugu sheegtid, laakiin ma ahan in si aysan fahmi karin haddaa ugu sheegto waxay noqonaysaa khasaare ama inuusan qofkiiba kula jaan qaadin. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa su-aalo badana halkan insha Allah noo yaalo oo mowduuc tiro badan waa kala qaqaybsanay. Wax maanta iyo berri aan ka gaari karaa ma aha. Waxay u badan tahay inta badan qaarkood waa uga jawaabay su-aalahoodii, waan u naseexeeyey. Qaarkood sida ay, muxuu ahaa, ay wixii dhibaatada ugu dhacday iyo waraysi dheer kadib, laakiin finally solutionka u sheegay wixii ay sameyn karaan oo caqli ahaan iyo cilmi ahaan intaba ah ay sameyn karto. Waxaan rabaa marka inaan insha Allahu tacaala aan isla qaadano maanta mowduuca ah Hidaayo from Sacuudi Carabiya. Hidaayo waxay joogtaa wadanka Sacuudi Carabiya.
Waxaa jooga dumar aada iyo aada iyo aada u fara badan. Wadanka Sacuudi Carabiyana waa wadan aada u kulul, cimiladiisa ay aada u kulushahay. Gabdhaha joogana waxay ku shaqaystaan xoogooda, waxay ay isticmaal, macnaha ma aha dad raaxo u joogo oo heli karo macnaha nasiino fara badan iyo inay ka galaan cadceedda ama kulaylkaas faraha badan, inay meel raaxaystaan ama guryahooda aaday u yartahay. Runtii inta aan ka ognahay, Sacuudi Carabiya waxaa jooga dumar aada xoogooda uga muxuu ahaa u shaqaysto oo dadkoodii iyo caruurtoodii iyo faamiligoodii iyo reerkoodii, qutulyoonkoodii halkaas kasoo saaro. Isla same time, Sacuudi Carabiya haddaa ay maqlaysaan, aada iyo aadaan idinkugu mahadcelinayaa. Waxaa tihiin dad qiimo badan gabdho, waxaa tihiin gabdho Soomaaliyeed oo wadanka qaarad, wadanka meelaha kala duwan ee Soomaaliya inta ay u kala qeybsanto, inta muxuu ahaa gobol ayagoo ka yimid, haddana same meel ka wada shaqaysanayo, isku ulajeedo ah, dadkoodii wax u taraayo, xoogoodii caruurtoodii siisanayo. Marka waxaan rabaa inaan pointigaas maanta ku hakado. Sababta waxay tahay gabdho badan oo aada iyo aad aan ugu mahadcelinayo marka hore oo ila soo xiriiray, Sacuudi Carabiya joogo, waxay ka cabanayaan wadanka kulul ay joogaan iyo waxyaalaha ay isticmaalaan, wadanka ay joogaan iyo waxyaalaha isticmaalaan. Marka isma qaadayso wadanka ay joogto iyo inay shaqayso oo weliba xoogeeda ku shaqaysato. Laga yaabay inay cleaning badan ama nadaafad badan sameynayso, ay maalintii oo dhan ay ku jirto macnaha kulayl. Waxaa laga yaabaa inay cunto karin fara badan ay ku jirto oo jikada ay macnaha aada cunto u kariso, kulayl fara badan maalintii ku baxo. Waxaa dhici karta inay feero badan gasho markii la dharka la dhaqo, feero badan. Marka intaas markay isu tagaan, su-aalaha ama waxyaalaha igu soo noqnoqday waxaa ka mid ah: waxaan marsaday waxyaalo chemical ah, waxaan u tegay dhakhtar, wejigii waa i qaribmay ilaa heer aan shaqaysan waayo. Kadibna waxay noqotay in aan shaqadii wadi waayo. Markaan dhakhtarkii u tegayna wuxuu iisoo qoray boomaato yar oo wejiga inay xasaasiyad iga gashay intuu u maleeyay ayuu wuxuu iisoo qoray boomaato. Boomaatadii markaa marsadayna way iga dartay oo waxay u ekaatay xinjirtaas guduudan oo kale ama geedkaas guduudan, bahalkaas galkaas guduudan oo kale wejigayga u ekaaday, heer aan shaqaysan waayo, feeradii aan dhar feereyn waayo, cunto aan karin waayo, kulayl aan wax ku shaqayn waayo, shaqo aan ku qaban waayo. Marka waxaan rabaa inaan idiin nasteexeeyo, to be honest, inaan idiin nasteexeeyo marka ugu horeyso. Sacuudi Carabiya alaabteena way taallaa. Gabdho badanna waa u diiday xitaa inaan muxuu ahaa aan alaabta siiyo ama aan muxuu ahaa alaabta siiyo oy isticmaalaan. Sababtu waxay tahay waxaa wejigii dhan aada u kacsan yahay, waxaa moodaa inuu muxuu ahaa infection uu qaaday, uu dhibaateysan yahay, wejigii dhan bararay, guduudan yahay, biyo galay. Marka markii dhakhtarkii u tagtayna, ayada laftigeeda waxaa kaloo iyada laftigeeda ah isweydiin mudan. Wadamadan aan joogno kale ma laha haddii xasaasiyad kuugu kacdo ama wejiga allergy kaa galo ama anyhow dhibaato wejiga kaaga dhacdo, waxaa lagu siiyaa kareem weyn oo kuu qaboojinaya wejiga, laakiin boomaato chemical ah oo adag lama siiyo dadka, wejiga lama mariyo. Annaga intaas waa arkaynay, waana loo sharxay cilmi ahaan inaan boomaatada kiimikada ah ee allergiga ama cambaarta ama waxyaalaha qofka ku dhaco eczemada la dhaho kale, boomaatada yar ee la isticmaalo, adduunka laga isticmaalo, ee jirka loo isticmaalo, wejiga lama mariyo. Waa wadamada Yurubta horu maray. Sababtana waxay tahay waa chemical aada u adag, wejigaana wuu xanuunsan yahay, waxaa dhici karta inuu skinka dhan cuno cuno uu gudaha galo. Marka ma garanayo, gabdho badan runtii waxay iisoo sawireen boomaatooyinkii dhakhtarka usoo qoray ay marsadeen, ay kusii xanuunsadeen. Ma garanayo xitaa cimilada ay ku nool yihiin iyo kiimikadaas markay marsato sida ay ii sheegtay, ma u malaynaysid wax dhakhtar uu advice ku bixiyo kale. Marka waxaan rabaa inaan ku hakado gabdhaha joogo wadamada kulaylaha zaa-idka ah oo kale, waa inay ka fiirsadaan waxa ay wejigooda marsanayaan. Waxay ka nugul yihiin Gabdhaha jooga wadamada kale ee cimiladooda normalka ay tahay way ka nugul yihiin, sababtoo ah oo lama sii jiraan 24 hours dhiigaaga uu shaqeynayaa, waad kulushahay, waad dhididaysaa, duleeladaada jirka dhan waa furan yahay. Haddii marka aad wax aan lagugu talagelin aada marsato oo chemical ay ku jiraan, ma xamili kartid inta gabadha kale ee walba ay adkeysan karto adiga, sababtoo ah waxaa tahay xoogsato. So shaqada aad qabanaysid waa inaad ku darsataa xisaabta ayada laftigeeda. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan halkaas ku hakado Hidaayo oo aan ka ballan qaaday insha Allahu tacaala. Tiri gabdho badan oo aada u dhiban oo sideenoo kale ahaa jiro. Waxaan u baahannahay inaan advicekaas ama taladaas aan walaalay si public ah TV-ga maalinta aad soo fadhiisato gabdhaha aad ka wacyigeliso. Waxaa jira gabdho badan oo dhiban, haddana weli wixii sii isticmaalaya, laakiin waxaan la yaabanahay qofka bini aadamka ah wixii dhibo waa inuu ka leexdaa. Sidee waxaan adigoo arkaya ku dhibay, gubatay, guduudatay, bislaatay, oloshay, furuuracday, banaanka u bixi karin, dabka geli karin, haddana aada beri u qooshataa ama saa dambe u qooshataa? Caqli ahaan ayada laftigeeda waa mid meesha ka maqan in aada ka fekerto. Hidaayo from Sacuudi Carabiya, aadaan kugu mahad celinayaa. Hidaayo waxaan siiyey advice fiican, talo fiican oo aada iyo aada iyo aada muhiim u ah. Insha Allahu tacaala waxaan isleenahay Hidaayo, waxaan sugayaa feedbacka inta aanan kareemooyinkayga siinin. Kareemooyinka productiga Asli Pure Skin Care waa product healthy ah, skinka u fiican, laakiin waa goorma? Waa markuu wejigaaga skinkaaga uu healthy yahay, amaba laga yaabo inaad madow leedahay oo haaro leedahay ama furuurac finan aa leedahay. Laakiin weji xanuunsan oo saas u karkaraya waxaa u baahan tahay insideka marka hore inaad daawooyin ka qaadato oo dejiyo wejigii, kuu qaboojiyo dhiigaaga gudaha dhan. Waxaa galay infectiona galay, waxaa u baahan tahay inuu dego. Kadib ayaa lala macaamuli karaa. Waxaa marsan kartaa waxyaalo qaboojiyo, waxyaalo nafaqo ah siiyo. Marka waxaan idinkula talinayaa, inkastoo hore a u qaldantay oo marsatay, haddana ha ku noqonin. Hidaayo, waa kuu mahadcelinaya from Sacuudi Carabiya. Leylo from Muqdisho, magaalada Muqdishoan deganahay tiri, xaafada Hodan. Leylo waxay iisoo sawirtay wejigeeda, maasha Allah, aada iyo aada iyo aaday. Markii hore waxay iisoo sawirtay laba weji oo aan indhaha bini aadamka aada ku dhameyn karin. Hal mar waxay ahayd gabar aada u qurux badan oo cad oo muxuu ahaa qofkii arka aada ugu admire garaynayo. Markii dambena wejigeeda wuxuu u ekaaday gabadha sida ii sheegtay waxay jirtaa 20 meeyo, 20-ka intaasaan ku jiraa igu tiri, actual ma garanayo, laakiin waxaa moodaa wejigeedii markii dambe wuxuu noqday qof gubtay oo dab galay camal, meel feero lagu dhejiyay camal isku soo ururtay ayadoo dhan. Bishimaheedii, wejigii oo dhan saasay isku soo noqdeen. Subxaan Allah, qof meel ku gubtay ama dab ka kacay oo kale ayay noqotay. Marka Leylo from Muqdisho, Leylo waxay tiri waxaan hadda waa roon tahay. Hadda waxay tiri maqaarkaygii iyo wejigaygii iyo xoogaa waxaa moodaa inaan soo yara muxuu ahaa dabcay. Kiimikadina kuma aysan laabanin. Leyla way fahamtay, kuma aysan laabanin, way iska joojisay. Waxaa hadda dhibaato ku hayo oo ugu badan cambaar, sida ay ii sheegtay. Cambaarta waa taqaanaan, waxyaalaha sida eczemagoo kale ah oo cuncuno. Cambaar qof walboo Soomaali ah I think inuu garanayo. So waxay tiri waxaa hadda dhibaato igu hayo cambaarta. Cambaarta laftirkeeda Soomaaliya hadda waxaa moodaa inay aada ugu soo badanayso, sababtoo ah cambaar waxaan arki jiray aniga cudur inay tahay, laakiin ma garanayo somehow ma ayadiiya fahmi la-yihiin, laakiin cambaar qof walba iska gelayso ma garanayo. Waxaa keenay waxyaalahan kiimikada ah oo skinka markuu maqaarka bini aadamka ah markuu xanaaqo, hadalka haddii lasoo koobo, markay discoloration ku dhaco, waxaasoo dhan markuu xanaaqo ama wejiga caroodo oo wax uusan rabin ama isaga uusan happy ku ahayn ama waxba u taraynin aa mariso, wuxuu keenayaa wax alle iyo wixii isaga markaas ku haboon, si alle iyo sida uu rabuu noqon karaa. Wuxuu kaloo keenaa in skinkaaga marka hore horta labeenta kaa dhamaato, labeenta dhammaato. Haddaa 2 habeen, 3 habeen aa iska dhaafto wixii kiimikada aa marsanaysay, Kadib wuxuu sameynayaa qalayl fara badan, wuxuu bilaabayaa furuuruc, kabacdina wuxuu bilaabayaa cuncun. Leylo haddaa imaqlayso, magaalada Muqdisho degan, xaafadda Hodan, waxay ila soo xiriirtay muddo hore, dhowr bilood ka hor ila soo xiriirtay. Hadda haddana waxay iisoo dirtay sawirkeedii. Maasha Allah, Leylo aadan ugu faraxsanahay. Waxay tiri: "Waxaan la xiriiray magaalada Muqdisho, xaruntiina weyn ee ku taala Muqdisho Mall. Berigii hore ee wejiga uu ka dhaawacnaa productiga waxaan ku iri ma isticmaali kartid, waxaad isticmaashaa biyaha cad iyo wejiga maalinba maalinta ka dambeysa iisoo sheeg situationkaaga sida uu noqdo. Kadib ayaan waxaa isku daynaa inaan la tacaamulno wejiga iyo sida markaas productiga uu isticmaali karto." Leyla hadda wejigeeda, maasha Allah, waa nadiifuu u noqday, wejigeeda wuu u dhalaalayaa, qoloftii iyo wixii qalaylkii faraha badnaa iyo jactadkii saas uu isku ahaa waa u fiican yahay. Laakiin still waxay ka cabanaysaa cambaar. Cambaarta haddana waxay rabtaa inay intay dhakhtar u tagto haddana waxyaalo chemical ah ay soo qaadato. Leylo waxaan u sheegay in aysan mar dambe haddana kiimika iyo boomaato kale wejigeeda inuusan u baahnayn. Haddii cambaarta ay tahay dhibaato kuu keentay wixii aa marsatay, haddaa iska dayso oo waxyaalo nafaqo leh ama muxuu ahaa ku qaboojiyo ama wejiga nafaqo siiya aada isticmaasho, way kaa tegi doontaa in the future-ka. Laakiin ha isku dayin inaa haddana boomaato ama waxyaalo kale oo chemical ah haddana aada dib ugu laabato. Cambaarta waxaa moodaa gabdhaha jooga Kenya, wadamada qaboobaha, gabdhaha jooga Uganda, wadamada ay moodo cimiladooda inay iska yara qabowdahay, degan tahay, iyo wadanka Uganda, wadanka Kenya iyo Etoobiya waxaa ku badan somehow, haddaa maqlaysaan, waxaa loo yaqaana cambaarta. Cambaartana badanaa waxaa keeno waxyaalaha kiimikada ku jirto, ama kiimikadii oo toos u qasateen, ama kareem ay kiimika ku jirto. Haddaa marsato way kugu dhici kartaa cambaar, inay macnaha inay wejigaaga cambaar ku dhacdo ama ay cambaar ay yeelato. Inta badan way dhacdaa. Marka cambaarta sida looga hortago iyo waxyaalaha maxaa daaweyn karo cambaarta, kuma dhihi kara aniga waxaas iyo waxaas iyo waxaas u isticmaali kartaa, liannahu cambaarta sida adiga u taqaana iyo sida aniga u aqaano waxaa dhici karta inay different tahay. Secondly, waxaa dhici karta in eczema camal uu wejigii saas goobaabin goobaabin camal uu isu wareeriyey, isku wareejiyey. Waxaa dhici karta in wejigii dhan aada arkayso goobaabin goobaabin camal uu ku cuncunaayo, kadibna furuurac yaryar intay kasoo baxaan ay ku cuncunayso. Ayada laftigeeda waa kind of cambaartii u eg tahay, laakiin waxaa dhici karta inay eczema tahay. Eczemada waxaa isticmaaleysaa marka ugu horeysa biyo badan, wejiga marka hore waa nadiifinaysaa, liannahu bacteria ku dhalatay, difaaci jirka dhan adaa ka qaaday. Saas darteed waxaa wejigii maanta dhan wuxuu ku meereysanayaa, waxaa dhibaya hawada, waxaa dhibaya neefta qofka kula fadhiyo neeftiisa carbon laba oxide kasoo baxaayo. Waxaa dhici karta inay adiga ku dhibaysaba because wejigaaga difaac malaha. Waxaa marka kugula talinayaa in marka hore horta aada nadaafadda ugu dadaasho, more aad dhaqdo, more uu nadiif noqdo. Kow, lambar labo, markaa dhaqda kadib wejigii qaraxuu noqonaya, qalayl fara badan uu noqonaya. Muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay wax moisturizer ah ama wax wuxuu u baahan yahay moisturizer ama waxyaalo macnaha saliid leh oo dufan leh. Wiil Soomaaliyeed oo ila soo xiriiray, maasha Allah, kheyr Allah siiyo, wuxuu joogaa wadanka Kenya. Wuxuu yiri: "Aniga xaaskayga markaan programkaaga dhageystay kadib waxaan bilaabay inaan xaaskayga indhaha ku hayo waxyaalihii hore u isticmaali jirtay, sida ay u isticmaasho, inaan muxuu ahaa aan la kontaroolo oon wax ka ogaado. Waxaan sameeyo," yiri, waxaan ku iri saliidda cadayda cuntada lagu karsado wax aan ahayn ma marsan kartid wejigaaga ama jirkaaga. Wuxuu yiri hadda markii dambe waxaan ku iri saliidda cadayda keligeed aan u ogolaaday inay macnaha marsato, wax kale oo wejigaada biyaha cad ku dhaqo, saliiddaas cad marso. Haddaan kuu naxariisto oon kaa bedela saliid cadayda, waxaa macsaran kuugu bedelayaa," uu yiri. Waaba nin dadaalay, maasha Allah, aada iyo aada iyo aada kheyr Allah siiyo. Waa qof wax fahmayo, ogna beri dhibaatada inay isaga kusoo laabanaysa xaqiiqdii. Laakiin runtii Gabdhaha waxaa moodaa inta badan waxaan la hadlaynaa anaga si waxaan wax isugu sheegaynaa si dumarnimo, si ay gabadha si yar ay wax ku fahmi karto, laakiin ma ahan wax alarm la kicinayo oo faamiligii, macnaha ninkii wax la ogeysiinayo arrimahooda. Gabadha isqurxinteeda iyo waxeeda arrimaheeda hoose ayadaa wadato xaqiiqdii, laakiin markay berri xanuunsato adiga unbay iyada laftigeeda kuu taalaa markay xanuunsato. Inkastoo, maxaa la dhahaa, iyada laftigeeda gabar Jabuuti iga soo wacday hadda ka hor waxay tiri: "Ragga ha nagu dirin, haddaa wax noo sheegaysa si tartiiba noogu sheeg, laakiin ha nagu dirin." Marka ayada laftirkeeda dirmo ma aha, waxaa wadaagaynaa wixii dhibaatadaada. Sida adiga laftigaada ii sheegtay, kiimikaa isticmaashay, waad dhiban tahay, banaanka uma bixi kartid, hadhow waxaa qarsato way ku qarsadaan. Calal aqal waxaa dhici karto haddaaba fahamtay waxaan wax xun oo haddii, maxaa la dhahaa, la wadaago wax dhibaato keeni kara inay yihiin haddaa ogaatay, ayada laftigeeda waxaa fiican inaa iskaga tanaasusho caqli ahaantaada. Colorkaaga qurux badan sidaada, maasha Allah, uu odagaada kugu rabaa ama kugu jecel yahay. Si kaloo la isku qurxiyo, laisu nadiifiyo oo laisu carfiyo, laisu udgiyo, laisu naashnaasho ayaa fara badan. Marka waxaan kugula talin lahaa in aadan ku degdegin, maasha Allah. Xamdi waxay tiri: "Waxaan isticmaalay." Waxaan rabaa ayada laftigeeda mowduuca, maasha Allah, waxaan rabaa inaan in badan aan ka faa-iideysano. Waqtiga waa muhiim, sababtoo ah dadka dhan ma wada gaaraan in macnaha dadka dhan ma wada awoodaan inay hal mar su-aasha ku wada weydiiyaan. Xamda waxay tiri: "Waxaan isticmaalay serum vitaminkaaga, waxaan dareemaa cuncun fara badan, waxaan dareemaa olol fara badan oo ilaa aan adkeysan waayo oo aan iska dhaqo. Marka goorma wax ii taraaya markaan marsado hadduu i ololo oo aan iska dhaqo?" Xamdi, waa mahadsan tahay. Marka hore su-aashaas waxaa dhici karta waxaan sheegaynay last 4 years, 4 sano haddaysan ka badnayn ayaa waxaan sheegaynay oo sharaxaynay. Haddaa YouTube-ka dib u daawato laftigeeda aa ka ogaan karto. Serum vitaminka wuxuu u baxaa waxyaalaha laga sameeyey ama ingredientiga laga sameeyey waa very high ingredient. Waxaa loogu talagalay inuu skinkaaga nadiifiyo adoona chemical isticmaalin, adoona whitening isticmaalin, adoon bleach isticmaalin, wax chemical ah adoon isticmaalin, in wejigaaga ama skinkaaga inuu bright noqdo, dhalaal qurux badan, nadiif ah, shiny ah. Waxaa loogu talagalay haddaa haar leedahay inuu haarta kaa nadiifiyo. Waxaa loogu talagalay haddii aada dhibco madmadow leedahay, barabaro madow, inuu kaa nadiifiyo. Waxaa loogu talagalay haddii har ku saaran yahay oo pollutionka cimilada iyo gawaarida iyo waxyaalahaasoo dhan haddii waxay bixiyaan waxyaalo, maxaa la dhahaa, radiantiga guriga, waxyaalaha xitaa markaa cuntada karinayso qiiqa kugu baxaayo wejigaaga markuu ku dhaco, markaa jikada kasoo baxdo waa isdareemaysa adiga dhan mugdi camalaa ku saaran. Marka waxaasoo dhan waxaa loogu talagalay inuu kaa nadiifiyo. Adduunka dhan way leeyihiin, ma aha serum cid kale oo Soomaali ah oo kambani Soomaaliyeed oo aan Asli Pure ahayn oo soo saaray ma jirto. Serum waa wax official ah, la yaqaano, waa wax waxyaalaha wejiga nadiifiye ah. Ingredientigiisa waxyaalaha laga sameeyo fruitka laga sameeyey, waxyaalo fruit ah laga sameeyey. So fruitkaas waxaa dhici karto tirada badan inuu keenayo in olol yar iyo hafeefasho, sidii adiga adoo liin dhanaan jirkaaga meel kaa gaartay ama wejigaada gaartay oo kale, ama adoo basasha markaa jarjarayso indhaha markay kaa gasho kale qiiq waxaad dareemaysaa, indhaha olol yar iyo ilin aa kaa imaanayso. Sidaas si lamid ah ayaa serumka ololkaas yar uu leeyahay. Ma aha ololka marka dhibaato adiga uu keliga special ku ah ma aha, waa wax serumka qof walba oo marsado ayaa waxa wuxuu dareemayaa hafeefasho yar. Hafeefasho waxaa la dhahaa macnaha haf oo kale wejiga markay hawada kugu dhacdo okay aa noqonaysaa. Maxaa kuusoo haray? In cuncun aad dareemeyso. Of course markaa marsato waxaad dareemeysaa itchy, asaga dhan waa dareemeysaa, liquid camal waaye. Markaa marsato wejigaaga waa dhegdheg camal, waa fruitkii badnaa oo la isku daray. Waxaa la rabaa inay sidaas uu nadiif ku noqdo wejigaaga adoona wax kale ama waxyaalo chemical ah aan isticmaalin, inuu nadiif noqon karo, aa qurux badnaan karto, dhalaal noqon karto, wejigaadana uu healthy ku noqonayo. Marka Xamdi, waxaan ku dhihi lahaa.
Maybe waxaa dhici karto ina adiga waxyaalo chemical hore u isticmaashay oo wejigaaga already sensitive uu yahay, daciif uu yahay already, uuba isagiiba waxba xamili karin. Marka wuu ka olol badan yahay qofka kiimikada isticmaashay, way ka dareen badan tahay qofka aana chemical isticmaalin. Marka ayada laftigeeda waxaan dhihi lahaa, qofka kiimikada markuu dhaqsaha iska dhaqin, cala aqal hawada fariiso waxyar. Waxaa sameysaa ku masaajey wejiga, hawada u fariiso, weliba xiliyada aadan shaqada haynin oon jirkaaga dhiigaaga uusan shaqaynaynin oo aadan kululayn ama dhiiggaada circulationkaaga uusan shaqaynaynin ayaa la marsadaa. Waxaa loogu talagalay xilligaas aada degan tahay inuu tartiib relax, maskaxda xitaa waxaa dhan waa degan yahay, dhiiggaada waa degan yahay, jirkaaga dhan hormoneskaagii waxaagii oo dhan waa degan yihiin. Waxa markaas waxaa laga yaabaa inuu shaqada in kulaylka iyo hafeefashada aad sheegaysid xitaa inay kaa yaraato, sababtoo ah haddaa adiga intaa marsato inta badan dabka ma lala geli karaa? Of course dab waa lala geli karaa. Ma aha wax kiimika ah oo qarxayo ama wejigaaga uu dhalaalayo ma ahan, laakiin waxaad dareemeysaa isagii kuu marsan serumkii, haddana markaa dhidido oo jirkaagii dhan uu dhididsan yahay oo shaqo ah hayso ama kulayl ama cunto aa kariso, of course wuu isa sii cuncunaya, ileena wejigii waxbaa marsan. Way dhici kartaa markaas inay tahay, laakiin inta badan gabdhaha waxaan kula taliyaa xiliyada aada qabowdahay ama aada degan tahay ama maqribadii oo kale inaa marsato. Markaad seexanayso aa iska dhaqdo, biyo cad ku dhaqdo haddii jirkaaga okay uu yahay. Tusaale ahaan annaga waa isaga seexanaa, inta badan 60% gabdhaha way isaga seexdaan markay barteen, laakiin waxba kuma qabaan, wax dhibaato ah kuma qabaan. Waxaa ugu daran keliya dadka cusub ama wejigooda uu xanuunsan yahay. Xamdi, waxaan u malaynayaa gabdho badan oo su-aashaasoo kale qabay ama su-aashaasoo kale macnaha ka walaacsanaa, insha Allahu tacaala inay wax badan ayagana ka faa-iideen oo ay wejigoodii iyo serum vitaminka sida ay u rabaan inay aada isu diidanayeen. Canab Carfoon, Canab Carfoon waxay joogtaa magaalada Jidda, wadanka Sacuudi Carabiya. Canab waxay tiri: "Waxaan joogaa magaalada Jidda, wadanka Sacuudi Carabiya." Waxay tiri: "Xagey taalaa productigaaga? Aniga weligay kiimika ma isticmaalin, wejigayga weligay kareem ma marsanin, wejigayga dhanna waa nadiif, haaro ma laha. Just waxaan u baahanahay wax inafaqeeyo oo wejiga, hooyaan ahay, waxaan u baahanahay wax inafaqeeyo oo wejiga ii dhalaaliyo. Alaabtaada ma ka heli karaa Sacuudi Carabiya, khaas ahaan magaalada Jidda?" Yes, Canab Carfoon, Jidda waa ka heli kartaa. Sacuudi Carabiya way taalaa productigeena, weliba suuqa weyn ee Suxayfa Mall ayay taalaa, waa heli kartaa. Gabdho badan oo maasha Allah ilaa magaalada Muqdisho ka dirsaday, Riyaad degan, Damaam degan, waa idiin mahad celinayaa. Waxaa moodaa serviceka Sacuudi Carabiya inuu aada u dhib badan yahay. Waxaan weliba qiimihii, maasha Allah, qiimo aada iyo aada macquul u ah oo adinka dartiin codsigiina loo sameeyey. Ma aha productiga in wax laga bedelay, ma aha productiga inuu expire noqday, kii aad taqaanay oo shalay aad gadanaysay waaye. Laakiin waxa maanta loo sameeyey waxay tahay, adduunka waxaa lagu xisaabtamaa customerkaaga codsigiisa ama talooyinka waxyaalaha sida ay rabaan. Marka maadaama codsiga customerka uu aada u batay, gaar ahaan wadanka, gaar ahaan qaaradda Africa oo dhan ay aada ugu adag tahay in ay wada gataan, gabdhihiina u wada baahan yihiin. Khaasatan gabdho badan waxay ii sheegeen inay productiga u baahnaan lahaayeen, laakiin ay qaali ku tahay, saas darteed ay door bidayaan inay, maxaa la dhahaa, ay ka gataan waxyaalaha ee $5 oo ama $10 ah, ee waxyaalaha ay og yihiin inaysan waxba u tareynin ay sheegayaan. Laakiin saas darteed ma dhihi karo Asli Pure productigeeda $10 iyo $5 uu joogaa, to be honest ma dhihi karo, laakiin waxaa isku dayay middle, wax caqligal ah oo gabadha ay ku awoodi karto, maadaama cabashadii ugu badatay. Productiga waa productiga taqaaneen, isla sidii isagiioo yaallo oo sidiis ah ayaa discount loo sameeyey. Adduunka macnaheeda ma aha markii discount la sameeyey oo dadkii loo naxariistay oo gabdhihii cabashadoodii iyo waxoodii loogu talagalay inay awoodi karaan Ma aha macnaheeda in productiga ay wax kasii yihiin ama loogu talagalay meel gaar ah. Mana dhihi karno Africa keliya ayaa discounti loo sameeyey, dadka Yurub joogo iyo meelaha kale iyo Carabaha qiimahaasaa laga gadaya, qiimahaasuu joogaa, ma la dhihi karo. Marka si official ah, maadaama xarumo badan aan leenahay oo meelo kala duwan aan ku leenahay xarumo badan, waxaan ugu talagalnay in aysan confuse dhicin ama wareer uusan dhicin oo lagu wareerin, oo productiga meel kasta uu joogo, haddaa UK joogtana qiimihii poundka ahaa laguu sheegay, haddaa Africa iyo Carabta iyo Yurub iyo meelo kale aad joogtana qiimihii doolarka laguu sheegay. So that means waxaa la isku soo dheelitiray, lasoo dhaweeyey in gabar kasta oo Soomaaliyeed ay awoodi karto, ay gadan karto, maadaama adinka dhinaciina cabasho badan aan muxuu ahaa aan ka helnay, walow dadkii jumlada u qaatay ee iyaga laftigooda ay aada uga cabanayaan, ay leeyihiin maadaama aada alaabtii discounti samaysay oo dadkaagii customerkaagii adiga aada already u naxariisatay ama aada u hiilisay, what about annaga? Maxaa noogu talagashay? Leena qiimaan ku gadanay, haddana adiga waxaa sheegtay. Marka dadkii kasta noo ahaa macmiilka noo ahaa ee jumlada ganacsatada ahayd ee jumlada u qaadatay, ayaga laftigooda waa la macaamilnay. Waxaa muhiim ah in gabadha ay awoodi karto marka ugu horeyso. Waxaa muhiim ah inay gabadha Soomaaliyeed ee productiga gadan karto, ee awoodi karto, berri markuu ka dhamaado haddana ay isticmaali karto. Marka waxaa idinkula talinayaa in si aan, maxaa la dhahaa, aan isu fahamsiino waxyaalaha, muxuu ahaa, cilmi ahaan waxyaalaha faa-iidada leh ee jiro. Qof walba wuxuu garan karo ayuu sharxi karaa. Marka waxaa idinkugu talagalay inaad ka faa-iideysataan qiimahaas loo sameeyey, insha Allahu tacaala. Ilaa xad waa idinkugu talagalay. Maasha Allah, gabdho aada iyo aada u qiimo badan oo iisoo mahadceliyey, gabdho badan oo aada ugu xirnaa oo wax badan sugi jiray, gabdho badan oo customer noo ahaa, qaarkood hadiyada aan ku siinay, sida magaalada Hargeysa oo kale, magaalada Muqdisho, customer badan oo ku xiran, waa idiin mahad celinayaa. Waxaa kaloo jira ayada laftigeeda qaarkood waxay dhaheen: "Maxaa dhacay productigii? Maxaa qiimaha loo dhimay? Ma expire uu noqday?" Ma productiga Asli Pure expire ma noqdo marka ugu horeyso, sababtoo ah waxyaalaha laga sameeyey waa ingredient organic ah. Alaabta hadday organic tahay expire ma noqoto. Kambaniyada waaweyn ee wadamadan Yurub yaallo, kambaniyo waaweyn oo organic ah oo waxaa jiro aanan date ku oolin, expire noqonaynin. Sababta expire u noqonaynin waxay tahay marka la furo shaygaas, marka afka laga furo oo hawada uu ku dhaco oo sealkii ku xirnaa laga furo ayay expirekiisa ku xiran tahay. How long uu furnaa oo hawada uu ku, muxuu ahaa, ee hawada ku dhaceysay. Waxaa dhici karta inay 5 bilood, 6 bilood aa isticmaaleysay, 7 bilood aa isticmaaleysay, ama meel intaad hal mar furtay wax yarka isticmaasha iska dhigtay, 7 bilood uu meel yaalay, markaad soo qaadatoo kale macquul ma aha. Wixii haddaa shaqaynayso isticmaaleysid haa, laakiin 7 bilood wax aadan marsanin oo aa meel dhigtay, inta badan ilaa sanad ku dhowaad waa isticmaali kartaa macnaha dhiirinkaas. Marka ma aha wax expire noqonayo ama loogu talagalay ma aha. Xitaa dateka ku qoran waa dateka packagingka, packageka la sameeyo waa, laakiin ingredientiga gudaha ku jiro one year, 2 year, 3 years u ooli karaa haddaadan furin. Haddaa hawada u furto, waa inaad ku isticmaashaa ugu yaraan 7 bilood, 8 bilood gudaheeda waa inuu, maxaa la dhahaa, aa ku isticmaali kartaa. Laakiin ma aha macnaheeda intaan iska furto. Horta 8 bilood kumaba hayn karta dhalo yar, laakiin waxaan ka hadlayaa intaa iska ilowday ama baxday. Gabdho badanoo waxaa jiro alaabtiiaan gatay waana dhoofay, markaan soo laabtay 3 bilood, 4 bilood, 3 bilood aa maqnaa, productiga anoo isticmaalayaan ka tegay. Si fiican hadday u xirnayd, hawo fiican, meel hawo leh ay taalay, oo meel macnaha cadceed daaqadoo kale oo qoraxda kasoo gelaysay aysan oolin, macquul adaa garan karo meesha ay taalay. Haddii meel munaasab ay ahayd, afkana si fiican uga xirnayd, waa isticmaali kartaa. Laakiin hadday meel qorax leh ama musqusha aa uga tagtay, waxaa dhici karto inuu mad ku dhasho ama waxyaalo aan loo baahnayn ay ku dhashaan ayada laftigeeda. Marka alaabta Asli Pure expire ma noqoto unless la furo, hawada loo furo. Ayada laftigeeda waa waxyaalaha ay aada isu weydiiyaan, ay leeyihiin: "Maxaa alaabta loogu qori waayo? Macnaha sidaysan expire u noqonaynin?"
Waxyaalaha organic hadday yihiin expire ma noqdaan. Organic macnaheeda waxay tahay laguma darin kiimikadii alaabtan muxuu ahaa raajinaysay. Waxaas kiimikadaas lagu daraayo ayaa waxaa la sheegaa marka waxyaalaha shayga expirekiisa la qoraayo, waxaa la sheegaa shayga kiimikada lagu daray ayaa waxaa laga dhigaa how long ay ku jiri kartaa meeshaas, ama shaygan ama productigan meeqay ku hayn kartaa meeshaas. Haddii aysan haddaadan aadan xadidin, waxaa dhici karta wixii oo kala baqay ama kala dilaacay ama kala go-ay ama maadh yeeshay oo si noqday inay productigi shaygii uu noqonayo. Marka dadka sameynayo productiga sameeyo dermatologyga waxay yiraahdaan waxyaalaha, maxaa la dhahaa, skinka bini aadamka ah ilaa intee uu productigan uu xajin karaa haddii wax lagu daro. Marka insha Allahu tacaala waxaan isku dayeynay anagoonan kiimika isticmaalin, annagoo adduunka la challenge garaynayna ama la tartamayno. Waxaan imaanay wadamada Yurub, waxaan imaanay wadamo uu horumarsan, wadamada reer galbeedka. Waa inaa cilmi ka barataa, waa inaa horumarka iyo tadawurka ay ku jiraan, waa inaa ka, maxaa la dhahaa, aad ka barataa. Waxaa nasiib darro ah weliba adoo Yurub joogo ama America joogo ama Australia oo chance u heli karo any products, any cream, wax kastoo moisturizer ah u heli karo, still inaa kiimikadii Afrika laga keenay inaa marsanaysid waa nasiib darro ayada laftigeeda. Wixii Afrika markaad joogtay aa marsatay, no problem, laakiin hadda waxaa timid wadan horumarsan. Maskaxdaada waa inay hore u martaa, waa inaad dadka adduunka maraya, adduunka jooga, community waa inaad la challenge garaysaa, waa inaad la jaan qaadaa. Ma aha inaad still Afrika a ku xiran tahoo kale ma aha. Cimilada hawada aad joogto iyo hawadii wadankaaga aad joogto xitaa waa is different. Gabdho badan waxaa jira, maasha Allah, waxay dhaheen wadankii markaan joognaa isticmaali jirnay, markaan halkaan imaanay wejigeena wuu isbedelay, wejigeena wuxuu noqday weji aada u khariban, aada u qalalan. Soomaaliya markaan jooga saliid badanaan lahaa, wejiga aada uu ii dufan, muxuu ahaa, uu ii lahaa, kareem weligay uma baahanin, 24 hours waa dhaqi jiray, saabuunaan ku dhaqi jiray, waa iska bixi jiray, weligii umaana baahanin. Hadda laakiin markii aan meelaha imaaday, wejiga wuxuu inoqday qallayl fara badan, wuxuu inoqday wejiga dhan dry, ma dhaqi karo saabuunku, ma dhaqi karo biyihii caddaa, wuu diidayaa, wejiga dhan qallayl, aniga dhan waxaa igalaya qolof qolof, jactad. Waxaasoo dhan waxaa keenayo hawadii aa isbedeshay iyo wixii aa wejiga soo marin jirtay iyo cimiladii. Of course wadankaaga markaa joogtid cimiladeeda waa natural, ma laha pollution fara badan, warshado wax tiro badan ma laha. So cimiladeeda iyo qoraxdeeda waxeedoo dhan waa natural. Saas darteed waxaa dhici karto in cimiladaas ay ku caawineyso markaad socotid. Cuntada aa cunaysid waxay ahayd cunto organic ah, wax kiimika lagu duray iyo wax, maxaa la dhahaa, dhaqso la koriyey iyo ma aysan ahayn. Marka saas darteed waxaa dhici karto in kulaylkaas faraha badan aa kasoo baxday iyo hal mar cimiladan aa imaatay oo qabta ah oo xiran oo pollutionka badan leh oo cadceeda lahayn oo hawadeeda dhan ay dryga tahay oo korkaaga iyo jirkaaga oo dhan ay dhuuqayso, aa moodeyso maanta dhan aa u baahan tahay inaad kareem marsato, maanta dhan inaad marsato u baahan tahay. Ayada laftigeeda waa muhiim. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala barnaamij muhiim ah oo aada iyo aada u qiimo badan ayaa idiin soo wadaa. Reer London haddaad tihiin, ha moogaanina. Insha Allahu tacaala waxaan idinkaga dhigi doonaa surprise, ma idiin sheegi doonaa hadda. Marka uu diyaar noqdo ayaan insha Allahu tacaala, inta og way og tahay, laakiin inta aanan ogeyn insha Allahu tacaala waxaan aada ugu soo shaacin doonaa, aada waxaan ugu xayeysiin doonaa TV-ga iyo Facebooka iyo meelo badan. Kadibna waxaan sameyn doonaa insha Allah inaan isla shaqeyno. Xarunta ku taalo wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Cajmaan, halkaasoo ay aada iyo aada gabdhaha ugu xiran yihiin, gabdho badan oo Imaaraadka joogo, Xamdi iyo Hodan. Xamdi iyo Hodan waa idin salaamaya, maasha Allah. Xamdi waxay degan tahay Raas Al Khayma. Xamdi, waa ku salaamay walaal, salaam aada iyo aada u qiimo badan. Waxay iisoo dirtay Xamdi, aadaan ugu farxay. Berigii aan furayay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, aan ka furay kambaniga Asli Pure Skin Care oo launchiga aan u sameeyey xafladda ayay kasoo qeyb gashay Hodan. Waxay leedahay: "Maasha Allah walaal, aada iyo aada ayaan kuu salaamayaa."
Waxaan ahay customerkaagii ugu horeeyay Imaaraadka ee kasoo qeybgalay xafladii furitaanka kambaniga. Maasha Allah, isla same timekii waxaan ku iibsaday productiga Asli Pure. Waxaan ka dareemay isbedel aada u fara badan. Kheyr badan Allah ku siiyo adiga iyo warasadaada iyo inta aada jeceshahay. Aamiin. Walaal macaan, aada iyo aadaan kuugu mahad celinaya. Maasha Allah, reer Imaaraad waxaa tihiin dad qiimo badan. Hodan waa xusuustaa kambaniga habeenkii markay kasoo qeyb gashay furitaanka, waxay kadib productiga ay iibsatay, waxay aada iyo aada iila soo xiriiri jirtay. Maalinba maalinta ka dambeyso ay waxayn jirtay. Runtii Hodan xitaa waxaan ku ammaanaya gabdho badan oo kale oo customer ah igu soo xirtay, ilaa markii dambe ani iyada aan noqonay laba qof oo walaalo ahoo dad aada isu yaqaano oo kale, muddo dheer wada dhaqmayay. Gabdho badan ay igu soo xirtay ilaa Abu Dhabi degan oo ka adeegan jiray kambaniga Asli Pure. Maasha Allah, ilaa hadday ku xiran yihiin, ilaa haddaa delivery loo sameeyaa. Hodan, aadan kuu salaamaya walaal haddaa imaqleysid barnaamijka. Deeqaluulna waxay tiri aadan ugu xiranahay. Maasha Allah, waa kusoo dhaweynaya gabdho badan oo degan magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Iyadana waxaan leeyahay, maasha Allah, waxaa aad ka adeegan kartaan Kenya. Telefoon ma laha, laakiin markasta wuu furan yahay dukaanka. Wuxuu ku yaalaa Madiina Mall, shop number 7, Asli Pure Skincare. Halkaasaa ka heli kartaan. Waxaa idin leeyahay, anagoo idin jecel, idinkoona jecel, barnaamij qiimo badan oo aad ku taxan tihiin, insha Allahu tacaala ma kala dhargeyno. Bahda Somali Cable meel kasta ay joogaan, Maxamed Daacad, Cabdisamed, maasha Allah, Faysal, kulli waxaan leeyahay anagoo isku duuban waxaa idinkaga tegayaa wallaahu macanaa wamacakum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa. Kambani baahidii haween, bilaahi ha qabtiraa. Bidhamaya ha ka maqnaan, ha ka maqnaan, ha ka maqnaan Asli Pure Care.
Chemicalka iska daaya oo marsada creamkan herbalka walaasheen noo keentay. Maasha Allah, maanta wejigayga waad arkaysaan.